Guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, ayaa shaaciyay in la qaban doono araajida musharaxiinta u tartamaya jagooyinka hoggaanka xisbiga ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud iyo ku-xigeenka xogayaha guud.
Annagoo ah guddida qabanqaabada unanu guddoomiye wahay, qabanqaabadaasoo ah ta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani uu qabsan doono 30-ka bisha Octoobar ilaa 31-kana socon doonta. Marka halkan waxaan doonayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inaan gaadhsiiyo ciddii diyaar u ah inay isu sharaxdo hoggaanka xisbiga oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, xogayaha guud iyo xogaye ku-xigeenka. Muddadii aanu u qabanay inay noqonayso in araajidooda soo xareeyaan bisha 6deeda oo u soo gudbiyaan guddida qabanqaabada doorashooyinka ee heer qaran ee xisbiga Waddani, iyagoo ay fadhigooduna yahay xarunta xisbiga. Marka guddidaasi waa guddida qabanqaabada ee shirweynaha, inay usoo gudbiyaan bisha 6deeda. Arjiga ugu dambeeya deadlineka la qabanayaana, sida xeerka xisbiga Wadani uu dhigayo, waxa weeyaan 14 maalmood ama 2 wiig ka hor muddada la qabanayo, maalinta la qabanayo shirka ee u horeysa 14 cisho ka hor waa in arjigiisa qofkaa la hayaa musharaxa iyo wuxuu doonayo, xilku doonayo, isagoo arjigiisa kusoo caddayn doona, akhrisan doona shuruudaha xisbiga ku qoran, aqoontiisana soo muujin doona, soo sheegi doona muddada iyo xisbiga intii uu kusoo jiray kusoo qori doona, shuruudaha xisbiga iyo xeerka ku qoran na ka qaadan doona guddida mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada ee shirweynuhu gaarka ugu sii dirtay inay howlwareena ka noqdaan arrintan qabashada shirweynaha xisbiga Waddani ayay ka qaadan doonaan. Xeerka xisbigu siduu dhigayo, shuruuduhu halkaasay ku qoran yihiin, waa la siin doonaa qof walbana, qof walbana foomkuu buuxin doonaa. Shuruudihii o dhanna qofku waa inuu soo bixiyo. Arjigii u horreeyey, araajida u horreysana waxaa la qaban doonaa bisha 6deeda, ugu dambaynna wuxuu noqon doonaa bisha 16-keeda ka la qabtaa. Marka taasi waa 10-kaa cisho ayuu qofku haystaa inuu kusoo xareeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba wixii jooga ee musharax diyaaro ah inay isu sharaxaan inay sidaa la socdaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa wuxuu laamaha dibadda, gobollada iyo degmooyinka ku booriyey in wakhtigii loo qabtay ay ku soo gudbiyaan ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha xisbiga Wadani oo lagu wado inuu qabsoomo dhammaadka bishan inuu ku guda jirno.
Waxaa kaloona halkan gaadhsiinayaa in dhammaan ergooyinkii loo qeybiyey degmooyinka dalku uu ka koobanya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana wakhtigeedu taagan yahay, muddana loo qabtay, in si deg dega loo soo gaadhsiiyo guddida oo loo soo xareeyo si howlo halkoodii uga sii socdaan. Marka waxaa kaloon halkan gaadhsiinayaa inay ogaadaan inay si deg dega usoo gudbiyaan jahliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee North America iyo Yurub oo dhan jooga ee ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna ergooyinkoodii ay ugu tala galeen inay ka soo qayb galaan, in si deg dega sidii qoraalkan hore ugu soo saarnay in xidhiidhiyaha guddida, maadaama adareysyadooda iyo xidhiirka iyo telefoonadu uu hayo xogayaha guud, inay xogayaha guud usoo gudbiyaan oo guddidan wakiil uga ah. Xogayuhuna markay soo gaadho annaga ayuu toos ugu soo gudbinayaa guddida iyadan qabanqaabada sharcigle, annagana la soo gaadhsiinayaa. Isagu adress buu u yahay ee wax kale kama qabanayo. Iyagana waxaan ka codsanayaa qoraalkii idin soo siisay guddida anagoo ka wakiilahan soo saxeexay eenu idiin soo gudbino taariikhda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba lahaa inaad ku soo dadaashaan oo aydaan dib uga dhicin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Eryar TV, Hargeysa.